Cabdalla, ma umaleysa hadalkaagii ah Ancelotti muhiimadiisa inuu guuleysto waaye, ciyaar qurux badan iyo inuu kubad haystay iyo waxaana kaloo ku weydiiyo ahayd qaybtan dhexe inuu ciyaarta soo akriyo, muxuu isbedel samayn karaa? Waxaa tiri wax ma soo akrin doono, ugu dambeyn inuu gool dhaliya muhiimadiisa tahay. Waxaad tusaale soo qaadatay inta Mbappe bixin karo oo Endrick keeni karo, so hadduu gool u dhaliyana muhiimadiisa ay tahay keliya goolkaas in loo dhaliyo, guushan uu helay. Ugu dambeyn Madrid waa guuleysatay, waxaana qabtay caawa in laga adkaan karo.
Sax waa, saasaa qabay. Midda kale waxaa hadda Ancelotti tiisa haddii aan kuu daro, waxaa cajiib ahayd Modric taagnaa, waxaa lagu bedeli rabay Ibrahim Diaz, goolow dhaliyay, markaas kadib baa bedel kala bedelay. Taasaa kutusaysaa marka inuu akhrina ciyaarta. Ibrahim Diaz hataa goolka markuu dhaliyay kadib si fiican uu dheelay, waa arkaysaa maleynaha. So iga soo tuur ahayd ninkii taagan oo la bedeli rabo, kubadda bax bisa la sugaa, goolow dhaliyay, waalida Camavinga la siiyey.
Laakiin aad iyo aad macallimiinta inta badan way sameeyaan adoo bedel sameyn raba haddii natiijo ay heshid.
Isbedel uu sameeyey.
Macalinka marka wuu yaro celiyey Luka Modric, kadibna Camavinga ugu bedelay meeshii uu Diaz ugu bedelay.
Laakiin ninkaas u taagnaa ka waranaya marka.
Marka hore laakiin Luka Modric diyaar waa
Marka doodaada ku saxanta oo ah ninkan inuusan waxba akrinaynin.
Ma akhri Ancelotti. Soo geliya.
Hadda siduu go'aan ku gaaray inay tahay.
Waa geliyaa ninkaas gel waaye, dadka badanaan waa aaminsan taas iska gal waaye. Laakiin waxaa kala jirta Real Madrid arrintan horta Champions League markaa joogta another levelka wax jir waaye. Macalinka Simeone saa arkaysiba su wax u bedelaya markaa fiirisid 2-1, wuxuu leeyahay ciyaarta tie inuu ka dhigo, daqiiqada dambe inuu weerar bilaabo rabay, waa u noqon waysa counter attack Vinicius iyo gool saddexaad heli karin. Mbappe hataa chance fiican oo saaxiibkiis wax yar kubadda uu ka daahiyey. Marka 2-1, laakiin Atletico Madrid waa unooshahay, 2-1 lagaaga badi, away aad tahay, gurigaada aa u laabanaysid. Champions League mar kasta homeka waxaa waaye kulanka dambe aad u muhiim yahay ciyaarta, kulanka go'aamin doona ninkaas waa.
Maslax, wixii dhacay maxaan ku qiyaasi karnaa? Madrid miyaa Champions League markii aragto ka duwan la arkaa Madrid horyaalada iyo tartanada kale ka qaybgalaysa ciyaarta, mise koobkan sida ugu guulaha badan tahay ayay weli u tahay kooxda ugu awooda badan? Marba haddii calaamada loo garaaco music Champions League, Madrid kale maa baranaa si kasta ugu jajaban tahay? Su-aashaas aad in loogu jawaabo u baahan tahay.
Aad iyo aad Real Madrid horta Champions League waa kooxda ugu guulaha badan. Marka mar kastana waxay haystaan
Koobkeeda waa ma la dhihi karaa marka koobkeeda xaalad walba ku jirto.
Aad iyo aad marka la fiiriyo Marka la fiiriyo hadda 10-ka sano ugu dambeeyay numberska ku guuleysteen, markii la fiiriyo Champions League dhan inta taariikhda uu soo jiray, inta koob ay ku guuleysteen marka la fiiriyo, mar walbo Real Madrid waa favorite, iyadoo xataa kulan kasta as dhays Real Madrid kulanka waa laga badinaa. Caawa kale hadda waxaas dhahin Real Madrid way liidataa, kulamadan oo kale si fiican uma dheeleen. Haddana saasay tahay caawa qaybtii dambe ciyaar fiican ay soo bandhigeen, natiijo fiican ay qaateen. Marka Real Madrid mar kasta iyo Champions League waa laba waxoo isdaba socda waay. Marka sanad walba waxaa macquul inay ku guuleysato, meel fiican ay gaarto.
Sheekadaas oo niida ku dhisan taageeraha Real Madrid dana sanadka anagaa soo afjarayna. Horta si haddii loo fiirina nasiiba oo leedihiin MSN aa wadanay Atletico Madrid iyo Juventus iyo Bayern iyo waxa leena reebaa, idinku waa idin soo gaari la'ana macnaha. So sanadkan waxaa muuqata waddo fiican inaa aadnay final imaan karna imaada sheekadan. Marka anagaa soo afjareen ugu dambeyn, sababtan waxay noqonaysaa maadaama Barcelona iyo Real markii joogta idinka waa iska celin karna Champions League inuu run tahay in kooxaha macnaha dhibka wadaan oo kooxaha idin pressure qaadaan.
Suuq waxaa ugu jirta Muuse oo Albaabkiisa markaa
Anaga imaanayna.
Aad iyo aad.
Maya, celis ma rabo. Celis ma rabo.
Kolley Kolley Barcelona marka la fiiriyo Real Madrid hadda Barcelona waxay ku jirtaa Barcelona waxay ku jirtaa route fudud oo finalka lagu gaari karo marka loo fiiriyo Real Madrid.
Maya. Ah, isku imaana. Soo afjarayna.
Sababtoo Real Madrid haddii Atletico Madrid ka soo adkaato, Arsenal aa sii sugaysa oo caawa guul weyn gaartay.
Waana idin taageerana ku Real Madrid taageersan.
Real Madrid aa rabnaa waliba dalawa dhiibanaya.
Ah, Real Madrid.
Hata time ka dhacdaa dhow.
Real Madrid aa rabnaa weliba. Sheekadan Champions League marka Real waa isbedeshaa ay burhaantan keena bala burhaantaas aa rabnaa. Waxaa kaloo aan ku darsanayna hadda anaga waa idin taageersana, waxaa u taageersana waxaa kamid ah Champions League haddii aa ka hartiin, La Liga weli on waayo. So waxaa rabnaa culeyska inaad anaga waa soconayna, waa is ognahay, idinkana socda, culeyskana wada saarnaa.
Waa arkaynaa.
Anagoo saas inaad competition kuna fiicnaada rabnaa.
Maslaxa, marka saaxiibka wuxuu leeyahay Real Madrid aa rabnaa, baabkii boodihiisa gooni u tuman tahay. Ancelotti qaybta labaad shaqada laga rabo ma qabto?
Aad iyo aad. Weliba markuu goolka helay wuxuu ku fikiray inuu kubadda haysto. Luka Modric uu soo geliyey, kubaddii waa laga xakameeyey. Atletico Madrid chance kale ma abuurin, walow macalinka markii dambe Diego Simeone laftirkiisa uu ku fikiray in labii halkan uu ciyaarta ku dhameeyo. Markuu Griezmann bedelay, uu daafac soo geliyey, waxaa dareemaysaa inuu 2-1 ku qanacsanaa. Laakiin Luka Modric soo gelistiisii Real Madrid waxay siisay fursad ah kubadda inay haysato. Weliba waxaa arkaynay markii uu Luka Modric soo galo waxaa soo muuqday Mbappe iyo Vinicius Junior, sababtoo ah kubadda inta badan Luka Modric hadduu chance helo wuxuu isku dayaa inuu final third inuu gaarsiiyo, uu kubadda ka dhex bixiya.
Ilaa dhamaadka kubad Vinicius oo laga badbaadiyaa jirta.
Aad iyo aad, fursad aad muhiim u ahayd. Fursad kale oo hadda uu sida Cabdalla sheego kale Mbappe uu kubadda ka gaabiya Vinicius. Marka tacticadiisu waa shaqeysa, guulna uu gaaray, weliba guul muhiima.
Aad iyo aad. 13 darbo ayaa loo diiwaangeliyey Madrid inay sameysay, halka lix toddoba kamid a shabaqa ay la beegsadeen oo kubadaha on targetka loo yaqaana ay ahaayeen oo Madrid sameysay, halka laba jeer keliya loo haayo Atletico Madrid. 48% Kubadeysashada Madrid ayaa la wareegtay markaan 52%. Qaybta labaad 642 baas, 601 baas. Guud ahaan ciyaarta maadaama ay soo dhamaatay, 92%na baasaskooda Madrid oo dhamaystirnaa, 89 ayuu dhamaystirnaa Atletico. 10 qaladoo Madrid ah iyo 13 qaladoo dhanka Atletico ayaa la diiwaan geliyey. Hal kaar oo jaalo ah oo rinka Madrid ah, Rosana ma bixin, garab dhaafna ciyaartan muusan dhicin. Lix geeska laad iyo saddex geeska laad Athletic iska tuuratay. Haddii aan eegno ciyaartan 90-ka daqiiqa iyo daqiiqadii dheeriga ahaa ila ciyaaray, wax garab dhaafa muusan dhicin. Madridan is leedahay macalinkan wax badan ma aqriyo, hadba sidee oo u qabato salaada u tukada oo kale u dhigan oo ah sida ula noqoto ayuu ciyaarta ka sameeya. Ugu isbedelkan weyn qaybta labaad sameysay, goolna waa heleen, gool labaadna waa heleen.
Niyow, hadda daacadda markaa ka hadalna, goolasha hadda Real Madrid dib aa ku laabatid oo dib aa u daawatid, waa gool shakhsiyadeed ciyaaryahanka ka shaqeeyay, team hataa ma aha. Markaad u fiirisid Ibrahim Diaz meeshuu kasoo jeestay, Gimenezkan qaabka ugu soo tegay, Bruniga meesha u dhigay, haddaa fiirisid individual goal waa. Kan kale Rodrigo uu dhaliyay individual goal waa. So Ancelotti aan wax gaar uu sameeyey
Xataa goolka Atletico hadda
weliba waxaa qorshaysan xitaa hadda taageerayaasha Real Madrid ay ku qanacsan yihiin Ancelotti in sanadkan xilli ciyaareedka inuu koob la'aan noqdo oo baxa ku qanacsan yihiin. Si ciyaaryahannadan hore, weerarkan hore, individualkan, macnaha talentigan raggan hore ay ku haystaan inay ka faa'iidaystaan aad ay muhiim ugu tahay. Weliba hadda mas dhihi kartaa adi Mbappe iyo Vinicius oo maanta dhan banooni loo keenayo, koox hor istaagi karta ma jirto. Daacad markaa ka hadal, halaha keliya lagula joogo waxaa waaya banooni la'aantan iyo macalinkan tacticada qaabka uu dheelayo. So anaga Janis ay noo tahay inuu iska joogo waa rabnaa Ancelotti, laakiin Real Madrid mida u qarsana oo ah tan Champions League, taasna anagaa sheekadaas ka wardoonayna saa hor u dalbada waa.
Aad iyo aad, laakiin mid Cabdallow, marka hadda la fiiriyo kale, macallimiinta hadda modern footballka dheelo kale waxay rabaan in ciyaaryahanada dhan ay wada shaqeeyaan, kubadda soo raacdaan. Haddii maanta Real Madrid loo keeno macalin ama Xabi Alonso ha noqdo ama macallimiintan hadda banooniga modern ka dheelo, kubadda waxay ku qasbanaaneen Vinicius Junior, Mbappe, kulli inay kubadda soo raacdaan. Haddana kubadda ma raacdaan oo waxay haystaan xornimo. Marka hadhow ma ka soo bixi karaan? Waa ognahay wareerkii ka qabsaday macallin Luis Enrique inuu ku wareeray marka uu isku haystay Messi, Neymar iyo isku haystay, maadaama aysan raacasho lahayn kubaddii uu ku wareero kale, PSG wax badan ay ka qaban waayeen. Haddii Real Madrid la keeno macallin modern ah, waxaa macquul ma qabtaa in
Arrintaas waa qabaa, laakiin hal mid oo lagu xalin karaa. PSG art waxaa lagu xalin karaa waxaa kamid ah koo difaacay qad dhaxda oo fiican haddaa haysatid. Rodrigo Bruno waa raacdaa, soo raaca waa la dhihi karaa, waa raacan karaa. Vinicius wax yar soo deg waa la dhihi karaa. Mbappe tiisana Norway waa waxaa ku xalinaya, laakiin Mowa Bruno yaa haysanaysaa. Soo wax la goolka lagaa dhalinaya Bruno waa controlka haddii aad la wareegtin inta in raacasho loo baahan yahay waa yaranaysaa.
Marka maadaama ciyaarta ugu weyneed caawa Madrid iyo Atletico ay ahayd, kulanka sida weyn indhaha loogu hayay, Madrid oo lasleeyi lahaa meesha ku dhiman lahayd meeshan maysan noqon, way guuleysatay. Arsenal ayaa caawa wax cajiiba sameysay, toddoba gool ay dhaliyeen, taas oo hal goole kor u dhaafeen nus darsanka goolasha la yiraahdo, toddoba gool ay dhalisay. Marka loo fiiriyo Arsenal rajadeeda ka hor, maxay ilaa xaggee gaari kartaa?
Arsenal waddo adiga sugaysa kuley.
Ma dhihi karnaa sanadkan sanadkoodii waa?
Ma Arsenal hadda wejigaas ma ka muuqdo. Daacadda markaa ka hadalno, horyaalkaa la rabo inay ku tartanto, ugu yaraan Liverpool inay culeys saarto, pressure saarto. Hadda Liverpool Champions League xoog soo saaraysaa, sababtoo horyaalka banaanka u yaala camal waaye. So Arsenal lugtan kuwan ilmahan waa kasoo gudbayaan wareega xiga, kooxo waxaa sugaya adag. So dhaawacyada haddii Saka camal hadduu soo laabo, momentumkooda wax yar inuu iska bedelo waa laga yaabaa. So Champions League waxa lagu qaadan ayaga badda sanadkan way haystaan oo ah difaacaaga waa. So the more mar kasta difaacaaga fiican yahay, Champions League rajadaada waa fiican tahay, waa socon kartaa.
The Gunners.
Aad iyo aad, guul weyn ay gaareen, weliba waa guul la filayay maadaama ay koox ay route fudud ku aadeen, laakiin tijaabadooda rasmiga waxay mari doonaan marka ay Marka loo fiiriyo kooxaha kale ee Champions League ku jiro.
PSV ma fududeed.
Laakiin kulamada soo socdoo kale, haddii ay soo gudubto wareegga 16-ka, waxay ku aadi doontaa Real Madrid ama Atletico Madrid mid soo baxdo.
Aad iyo
Kulankaas oo kale wuxuu noqon doonaa kulan adag, kulan lagu tijaabin doono awoodooda, walow sida hadda aan sheegnay aysan favorite ahayn maadaama aysan striker haysanin, dhaawacayna ay saameeyeen.
3-1 ay ku adkaatay Aston Villa, taariikhay sameysay dhowr iyo 40 sano kadib. Borussia iyo Lillena bareja galeen. Habeen dambe Feyenoord iyo Inter Milan. Waxaan sidoo kale arki doonaa Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich, Jarmalka ayagaa isku jibi doona. Benfica oo Portugal ah iyo Barcelona isku jihi doonaan. Liverpool oo England ah iyo Paris Germain. Ciyaaraha habeen dambe.
Ani haddii aan ku hormaro horta
Cambuula carab saaran miya Benfica?
Benfica haddii aan ku hormaro, maya, Benfica cambuulo carab saaran ma aha, gurigooda joogaan, aad ay u dhib badan yihiin. Weliba Hansi Flick highline-ka saa'idka waa loo faa'iideysan karaa, xilli kasta lasoo weerari karaa asa naftiisa. Barcelona nafteeda defense problem kooxaha qabay kamid tahay. Difaac weyn oo hadda oo dhaxo middle lagu tashanaa malaha, duwaha iyo tareega high horgeynaya. Laakiin weerarkeena markaa fiirisid, Barcelona hadda weerarka formka ay ku jiraan, Yamal iyo Rafinha iyo Lewandowski naftiisa oo ah Champions League top scorer, inta horyaalka top scorer.
Barcelona si fudud ay kusoo gudbi kartaa isleeyahay. Kulanka kale Bayern waa labada Bayern waa.
Labada Bayern.
Ninkii ahaa horta Kompany macalinkaas weerar uu dheelaya tacticada Barcelona Bayern waa fiican tahay, haddana kooxda biyo caadi uu ka dhigay, waa la gali karaa ilmaha yariiska ku fakanaa. So Leverkusen.
Laakiin ma sideedii ma tahay Leverkusen sanadka hore?
Sidii sanadka hore ma haddana sidaas oo tahay waa gali kartaa. So kulanku wuxuu u badan yahay 50-50 camal waa leeyahay. Kan ugu muhiimsan haddii aa u imaado Liverpool iyo PSG.
Liverpool iyo PSG.
PSG form aad ay ku jirtaa weliba 25 kan hadda sanadkan lagama badin, 14,000 ay dheeleen, 42 points aa laga rabay, 40 dhibic ay qaateen. So Real waxaa la dheelayaan oo malaynaya Liverpool oo ayadana sidoo kale form fiican ku jirta, gurigooda lagu hormaraa.
Toddobaadka ma noqon karaa habeen dambe?
Ya kulankiis waxaa kaas kana kaasa kama kaasa kana kaasaa macaanaanaya saa qabane.
Aad iyo aad. Horta Benfica Barcelona Champions League waa isku arkeen, weliba kulan adag oo laisla gaaray ilaa daqiiqada ugu dambeeyey, weliba decision oo aad loogu murmay oo kubad hore aad kadibna counter attack ay ka dhaliyeen. Marka kulankaas kulan xiiso badan leh waaye, laakiin waxaa saan qiyaasayo Barcelona si fudud ay kusoo gudbi doontaa. Laakiin kulanka ugu adag oo ani ahaan xiisaha gooni ugu hayo waa PSG Liverpool. Anoo raba inaan ogaado Liverpool awoodeeda iyo PSG oo wacdaro intii dambe intay soo fahantay kubaddan, weliba khadka dhexe ay maxaa la dhahay labada ciyaaryahan oo Portugiiska khadka dhexe si fiican soo maamulayaan, number 10 fiican oo marba uu ciyaaryahan soo gelinayo, mar Zaire soo gelinayo, mar Dow soo gelinayo, Dembele oo form soo noqday, garabkan kale oo Barcola iyo isku haystaan ciyaaryahankii dhawaangalka Napoli kula soo wareegeen. Marka khadkooda dhexena kubaddii uu rabay macalinkan Isbaanishka ah, kubaddii uu jeclaa inuu Barcelona ku dheelo kale aa malaysa hadda kubaddii inuu ku dheelo Gurigoodana uu jooga.
Gurigoodna waa joogaa. Parc des Princes.
Marka Liverpool tijaabo adag ay mari doontaa heerka guruubyada oo qaab league u samaysnaa sanadkan way kusoo raaxaysatay, horyaalka meel fiican ay ku jirtaa, laakiin hadda tijaabo adag way mari doonaan isleeyahay macalin
Si guud min hal su-aal oo hal daqiiqa ka yar, xiisaha kulamada labaad ma noqon doona?
Saasay u badan tahay ana saasaa qabaa.
Ma qabtaa?
Maadaama uu bugbax yahay mar walba kulanka labaad xiiso badan, haddaysan natiijada sidan oo kale hadda u dhiman Arsenal oo kale 7-1, kulan kale oo kale wax qiimaa ma laha.
Aad iyo aad. Isku soo dhamaatay falanqeynteena caawa. Haddii ay idinla kaftamo, Madrid way hari weysay, maxay ku hari kartaa Madrid?
Madrid anaa reebaayaba, war dhan waa soo koobay. Sababta waxaa waaye sheekad aa suuqi ku jirta. Sheekada waxaa waaye Madrid markii la joogo Champions League waaye, warkaas inuu run yahay, xaqiiq yahay, waa soo taabanayna, anagaa ka wardoonayna. Kow waaye. Laba alam haddii aan ku darsado.
Hadal ay soo riixay.
Ay ku soo ku daa marka.
Gadaal oo dhigana waday.
Gadaal oo dhiganayna. Sheekadaas ana horta waa ka wardoonayna, taasaa qabaa. Tan labaadna waxaa waaye marka waa idin taageersanaa sanadkan, weligaan waa idin kasoo horjeedi jirnay, waxaan rabnay inaa hartiin, waa idin taageersan inaa socotiin rabnaa, laakiin close aan rabnay natiijo sida camal 1-1 wax saas camal aan rabnay anaga inay dhacdo si au lugta kale idin kusii adkaatay le ciriiri au sii dareentiin. Ma rabna inaa nafis dareentiin horyaalkaan rabnaa inaa macnaha.
Kolley waa duuban tahay muuqaalkaagana lagu sheegay.
Waa lahay, ha ogolnahay warkaas.
Ani Real Madrid meesha ugu dambeeya ay ku nasan karto waa inay koobka qaadaan, saasaan qabaa.
Aad iyo aad, markooda 16aad.
Aad iyo aad.
Ha, waa arkayna wax runa war anagoo MSN wadana idin raadinay nasiib kamid waa fiiri ma dhowr mar waa maqsheen oo maleyna Real Madrid nasiib ay leedahay.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid ahayd MSN anoo wadana waa dalbanayna, war Real anaga nagu aadiya, anagaa ka celinayne, ma jirto luuqay soo maraya dalaq waa qaadaysiin.
Laakiin markaa MSN wadateen iyaga
Yani Kule waxaa ku
Waa wateen, laakiin liiga ku garaaca, fiiri liiga haddaa kugu garaaca inta waa ku garaaca karaa.
Waa yeel taladiisa dii la qaadan lahaa.
Waa arkayna, waa noo fulan insha
Waa isla joognaa habeenkeeni Champions League ee marxaladda 16-kana caawa halkaas ay ku dhan tahay. Ramadaan kariim saaxiib yaal, saxuurta caafimaadku gaara.